بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، waxaa rabaa saaka magacayga horta waa Xafsa Muuse Nuux. Intii taqaana way taqaana, intii kalena waa kaas. Magacayga Xafsa Muuse Nuux baa la dhahaa. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo saaka inaan ka hadlo arrin yar oo xalay aan video aan daawanayay oo gabar yar oo kasoo hadlaysa, I think inay gabadha UK joogto, dhibaatada ragga ay ku hayaan dumarka Soomaalida. Horta waxa waaye ragga haddii mid wax laga sheego, xataa waxaan arkaya comments badan oo aflagaada ah oo gabadha yarta loo geysanayo. Horta sideedaba Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yiri aayad Qur'aana: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar." Waxaa tihiin ummadtii ugu khayrka badneyd oo wanaaggana waa isfartiin, xumaantana waa iska reebtiin. Ragow, haddii ciladiina la idin sheego oo laydin baraarujiyo, ma aha inaa gabdhaha ataagaraysaan, ma aha inaa gabdhaha aflagaadaysaan. Gabdhuhu waa hooyadiin, waa walaashiin, waa taa idiin dhaxda. Ma ahan gabdhuhu cid kale, waa gabdhihiinii. Ayaan darada idin haysata waxay ka cabanayaanna waa raggii. Ragga Soomaalidu ma wada xuma oo rag fiican baa ka buux oo aada u wanaagsan oo ehelkooda u wanaagsan oo maaragta ku sifoobay xadiiska Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu yiri: "Khayrukum khayrukum liahli." Kan idinku khayrka badan waa kan idinku wanaagsan ehelkiisa. Ana wa ana khayrukum liahli, micnaha anaana igu wanaagsan ehelkayga. Ee qofka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ehelkiisa isagaa ugu wanaagsanaa, dumarkiisa iyo maaragtay aada buu u caawin jiray oo wuxuu ahaa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Haddaan marka nebigii aan ku dayanayno oo diintu dhab inaga tahay oo culimadana xaqa radinay, xaqa sheegaysa oo xumahan hayinaysa ay dhab ka tahay, ha ka hadlaan dhibaatooyinka haysata gabdhaha, dhibaatooyinka gabdhaha ku haysata dal iyo dibad, gabdhaha dhibaataysan oo iyagu mas-uuliyadda aan Alla saarin idinka aada dusha ka saarteen, gabdhaha xamaalaya oo labada shaqo ka shaqaynaya, kuwa Soomaaliya shaaha ku koranaya, kuwa qaadka gadaya, kuwa dhibaataysan oo ilmihii aad ku dayriseen. 20 jir magaalada u qurux badan oo magaalada u dheer bay gabadh ilmihiisi la balanbalaysaa. Soomaaliya ayaan daradaasa idin haysata. Mana ahan inaad maaragta aad ka xumaateen ragow, ma ahan inaad dumarka aflagaadaysiin markay ka hadlaan dhibaatadoodii, inaad aflagaadaysiin ma ahan. Sababtoo ah waxa waaye ciladiinaa la idiin sheegay, dhibaatadiinaa la idiin sheegay. Ma aha inaad gabdhaha aflagaadaysaan. Waxa waaye waa wax jira. Gabdhaho idinkuna horta maasha Allah, gabdhaheena Soomaalidu aad bay u karti badan yihiin. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, horena waan usoo duubay buraanburo badan oo gabdhaha ku saabsan. Gabdhaheenu waa gabdho aada u sharaf badan, waa gabdho aada u dadaalo, waa gabdho ubadkooda korsada. Aniga hadda personal idinla hadlaaya, markaan hadda tago meel walba waxaan ku arka hooyo ilmo jiidaysa. Weli ma arko inta badan aabbe ilmo jiidaay. Cusbitaal baan tagaa, hooyo ilmo jiidaysa. Waxaan tagaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxkamad, hooya ilmo jiidaysa. Waxaan arkaa dugsi, hooya ilmo jiidaysa. Raggii aawo ka dhalay? Ilaa gabdhuhu keligood ilmaha iskama dhalini. Marka taa darteed waxaan leeyahay gabdhaheena Soomaalida ah: buluugle calankeeniyo hoobaylaha yidhi, Cawaale calankeeniyo hoo ciilqabaa yidhi, raggiihinii diidayo hoo waa u dudahayaa, raggiihinii diidayo hoo waa u dudahayaa, dada halmagalaana darbiga istaagayaan. Starbucks bay koob coffee la taagan yihiin, gabadhina ilmihii bay la ballanbalaysaa. Dada halmagalaana darbiga istaagayaan, ubadka daraya aysan dihiirkooda kama naxaan. Gabdha haddii halka qaba oon daryeelka hayn, jirku dikaamaya dihiirkooda uma naxaan. Full time markay soo tunto gabadhi, gurigiina ay full time ilmo ay ku hayso, miyaan jirku dikaamanaysan, daalayna, hurdadu xataa ka tegayn daal dartiis? Gabdha jirku dikaamaya dihiirkooda uma naxaan, ubadka daraya haysanoohoo aan daryeelka helin, kuwa ha darbiyada ku xiraan oon daryeelka hayn, ubadka daraya haysan dihiirkooda uma naxaan, raggeennii diidayow hoo waa u duudahayaa. Ilmaha darbiyada ku xiran aabbayaasha mas-uulka ah. Ilaahayna wuu weydiin maalinta hortiisa la tago oo waxay xabsiyada ku jira. Ilmihii uu role model u ahaan lahaa oo isagu tarbiyeyn lahaa oo gabadhii la wadan lahaa buu Starbucks iyo meel daran taagan yahay. Kii 8 hour soo shaqeeya wuxuuba u maleeya inuu tuko laba ka dilay. Gabdhaheenina waxaan leeyahay, gabdhaheena Soomaalidu aadka u sharafta badan, bulugle calankeeniyo hoobaylaha i yidhi, dumarkuwa dadaalayahaan dulkaa tihiin, dumarkuwa dadaalayahaan dulkaa tihiin, ubadkibay daba socdaahaanoy sadaalihayn, oo diintibay barahayahaan doorna waa galeen, oo diintibay barahayahaan doorna waa galeen. Ilaahayow daa inaadaan ku duraansaday, oo deeqsiyow Eebbe aadaan diiday lagugu odhan, oo daa'imow Eebbe adigan wax kaa dadnayn, dulliga naga saar Rabbohowo dalaala keen, dulliga naga saar Rabbohowo dalaala keen, dalkii noo celi Rabbohowo dalaala keen. Waa mahadsantihiin gabdhaheena Soomaalida ah. Keep going, be strong. Waxa waaye xisaab aakhiray taallaa. Nimanka Soomaalida hadday xaqoodii diideen inay ka soo baxaan, mid Ilaaha u naxariista mooyaane, Ilaahay baa maalinka hortiisa la taagan yahay ka kula xisaabtamaya. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: qofkiin kama suulayo Ilaahay hortiisa maalinka qiyaamay ilaa qof kasta la weydiiyo wixii mas-uul looga dhigay. Ninow, ama diid ama yeel, waa lagu weydiin walla wixii mas-uul lagaaga dhigay. Ilmaha aa gabdhaha ku dayacdeen walla waa laydin weydiin. Kuwa furay oo ilmaha adeerka xataa aanu ahayn, adeer xataa uma ahan, berri markay wax noqdaana way soo raadsanayaan. Waxaan ognahay annaga oo aan xogogaal u nahay kuwo inay nool yihiin, inay dhinteen ilmahoodii aan ka warhaynin. Hadhow berri ka maalin gabadhaydii ala soo doonaan bixinaya, wiilkaygii baa hebel noqday. Maa marka horeeto noloshooda ka mid noqotid? Bal hadda fiiri arrinta murugada le, gabadha intay ninkii ilmihii u geysay, yaa siduu ilmihii aabbahood u bartaan ilmahooda mooralkooda u dhisto, wuu isagana u diiday inay soo wacaan. Bal ka waran wuxuushkaas, ka waran wuxuush waaye kaas, nin ma aha, wuxuush waaye. Abbaay macaanta, Ilaahay boogahaaga ha kuu dhayay. Intii Soomaali dhibaataysana Ilaahay dhibka ha ka dulqaado. Aad iyo aadaan uga calool xumaadaa markaan waxaasoo kale arko. Wallaahi waan ka calool xumaadaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxyaabaha aan hurdada marmar la seexan waayay ka mid tahay. Warayaantan waxayba keeneen anaa la shaqeeya weydiiye sharciyada anaa waxay yaantan keeneenba inay gabdhihii dacweeyaan, ilmihii ku dacweeyaan. Waxaan hadda arkay laba maahane saddex ka badan oo ilmihii xataa psychology loo balamiyey dhakhtar ah, oo gabadhii miskiinteeda ilmihii la balanbalaysay: na maxaa gaari 20,000 usoo qaadatay? Na maxaa u shaqaysatay? Ayuba jealous ka yahay. Ilmihii wuu ka tegay, ma koriyo, naa kaluu guursaday, danihiisuu raacday. Haddana wuxuuba ka xun yahayba inay nolol fiican ku noolaato. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, alladii laa ilaaha khayru, anaa indhahayga saaray. Mid ma aha oo laba ma aha, maxkamad la soo istaaga gabdhihi.